Qabsatay iyana store weyn iyo dayrkii baanu imika dhamaystirra. Wiigan ayaa jiingadii wixii waa la dhamaystiray, rinjigiiba hadda lagu jiraa oo isna waa dhammaad. Haddii la yidhaahdo bisha November waan ka farxalanayna. Inahaasi waa inaha dhinaca infrastructure-ka noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo qabsoomay gaadiid waaweyn, laba gaadiid oo waaweyn baanu haysanaa oo min 24 tana oo lagu qaadi karo runtii waxa gurmadka ee degdega. Waxa kale waayo kama baxaysid meelaha qaar kolkaad geys tiraahdo, qiimihii waxa isku mid noqonaya gadbadii iyo koskii ay ku tegaysay ayaa isku mid noqonaya. Marka waa in si degdega aad u dhaqaaqi kartaa inta itaalkaagu uu yahay dowladnimo. Marka kuwaana runtii waanu diyaarin. Gaadiid yaryaroo gurmadka lagu galo isaguna wuu noo wada diyaarsan yahay. Xarumahaasna runtii shaqaalahoodii iyo dadkii ka shaqaynayay oo dhami dhammaantood waa effective dhammaan gobollada oo dhan. Laba gobol baa runtii noo haray oo aanu rajeynayno insha Allahu kariim in iyagana aanu dee dadaalka u weyn aanu imika saarayno. Waxa weeye Sool iyo Sanaag. Labadaa gobol baan xarumahoodii imika hawshoodii aanu ku jirnaa insha Allahu kariim, iyaguna inoo dhismi doona haddii la, laakiin shaqaalihii effective iyagoo ah bay shaqaynayaan, gaadiidkoodii hawshooda ay u dhamaystiran tahay. Marka runtii guud ahaan shaqada noo qabsoontay meelahaasay u badan tahay. Kolka aan ka tago dhinaca maaragtay shaqaalaha iyo shaqada structure ahaanna, hay'ad ahaan si fiican ayaanu u dhisnay. Waxaanu wada shaqayn la leenahay international community, hay'adaha caalamiga ah oo dhan. Waxaanu halkan ku qabanaa bil kasta shir hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh dhinaca emergency-ga ka shaqeeya oo dhan aynu bil walba jeergaraynaa oo aanu ku qabanaa oonu situationka dalka iyo xaaladda iyo meesha dhibaata ay ka jirta runtii bil walba aanu ku qabanaa. Hal bil oo ay naga baaqatayna runtii ma aysan jirin. Sidoo kale xidhiidh hay'adaha iyo wasaaradaha dowladdana iyagana xidhiidh ayaanu la samaynaa. Dhinaca kale kolka laga tago muxuu ahaa waxqabadka practicalka ah, waxaanu samaynay siyaasadihii lagu hagi lahaa oo u baahan runtii in aynu la isla hagaajiyo oo hay'addu ay noqoto hay'ad siyaasad leh. Waxay ku aasaasan tahay xeer number 35 oo hore u ansixiseen idinku oo hore aad u ansixiseen. Waxaanu markaa intii aan joognay aanu soo saarnay standard operating procedure-ka oo habka qaab nidaamyaha haddii Ilahay badankeedu nidaamyaha disaster managementka, habka lagu hagayo kolka hawshaas la qabanayo, oo isagu koobigiisuna uu kan yahay.
Policy mise waa regulator?
Waxa weeyaan waa standard operating wey.
Siyaasad marka.
Waxaa kaloonu soo saarnay National Food Reserve Initiative. Cuntaynu gacanta ku haynaa siyaasad bay u baahantahay si loo hago iyo si loo hayn karo iyo si loo nidaamiyo. Marka isagana May baanu soo saarnay, waa kaa isaguna uu dhammaystiran yahay inkastuu luqad ku qoran yahay. Waxaanu samaynay shantii sano qorshihii hay'adda, 5 years plankii, oo ah 2019 ilaa 2023-ka, qorshayaashii noo dejisnaa si aanu u garanno halka aanu u soconno iyo halka aanu doonayno mustaqbalka inaanu hiigsano. Kaasina waa kaa isaguna 5 years plankii. Waxaa kaloonu isagana samaynay, haddii Ilaahay bada kale ku leeyahay, National Disaster Contingency Plankii ayaanu isagana diyaarinay. Waxaa kaloonu diyaarinay siyaasadii guud ee ahayd National Disaster Risk Management ama siyaasadda guud ee aafooyinka qaranka, maareynta aafooyinka qaranka ayaanu iyadana diyaarinay si ay hay'adaha ay khusayso iyo cid waloo kasta ay si iskugu xidhan wixii gurmad la gelayo ilaa heer qaran loogu wada shaqayn karo. Iyadana waanu tarjumnay, waananu diyaarinay. Kuwaasina waa runtii waa siyaasadaha iyo meelaha aanu wax ka qabanay. Waxaanay u baahan tahay runtii mar walba guddida heer qaran baanu wada shaqayn leenahay, madaxweyne ku-xigeenku runtii uu guddoomiyaha u yahay, annaguna xogeynta aanu ka nahay, wasaaradaha kalena runtii ay ku wada jiraan intooda badan, ilaa toddoba wasaaradood baa ku jira. Markaasna kolka xaaladii timaado waxaa la qabtaa runtii waxyaabo aada iyo aada u badan baa lagu dadaalaayoo la qabtaa. Kolka aan eegno sanadihii tegay runtii dee waxyaabo fara badan baa qabsoomay oo anigaa kule 173,000 oo qoys baan wax u qaybinay imika sagaalkan bilood ama inta sanadkan 11-kan bilood imika aynu soconno. Waxyaabihi aanu qaybinay haddaan tilmaan yar dhinacaan idinka siiyo, gobolka Maroodijeex waxaan u qaybinay dad gaadhaya 10,310 qoys oo raashina oo degmooyinka ku xeersan oo dhan iyo cisbitaaladeenna, kuwa dhimirka, haddii Sooyaal, dad fara badan oo magaraysaa jilicsan, agoomaha, Kuwaasoo dhan runtii aanu ku wada darnay dhammaantood, inta badan aanu gaadhsiinay. Waxaa kaloonu qaybinay 12,500 oo timir ah oo iyaduna aanu u qaybinay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, oo aanu meelahaas oo dhan aanu wada gaadhsiinay, meelihii dadka jilicsanaa, xaafadaha dadka jilicsan leh iyo isbitaalada iyo meelahaas oo dhan, iyo xataa jeelasha aanu mararka qaar aanu ay ku jirto kuwii aanu gaadhsiinay. Waxaanu geynay 6dii 10kii bishii lixaad 2021-ka degmada Wadaamago oo runtii dabayl ay ka dhaceen, sida ay aad ka warqabtaan, 250 qoys baan raashin u geynay, oo 52 qoys, 250 oo dadkii ay saameysay guryaha iyo ay ka dudumisay, iyo haddii lahayd kalo baca iyo bustayaal iyo baan u geynay iyo raashin dhamaystiran oo bil raashinkeeda ayaanu deegaanka Wadaamago ayaanu iyadana geynay. Waxaanu qaybinay xilligii bishii koowaad ee sanadkan 2021-ka oo ahayd xilli runtii iyaduna abaar ahayd gobolka Togdheer. Waxaanu qaybinay iyo Daad Madheedh raashin 950 qoysa ayaanu hay-ad ahaan anagu qaybinay, storeskeyga aanu ka saarnay. Degmooyinka aanu qaybinay waa Xaaji Saalaxoon 150 qoys siinay, Duruqsiyoon 150 qoys siinay, Baladhiigoon 150 qoys siinay, Waraabeeyo oon 100 qoys siinay, Dhagax Dheer oon 100 qoys siinay, Coodale oon 100 qoys siinay, Qoryaale 100 qoys, War Cibraan 100 qoys. Waa eriyooyinkii ugu daraa markaa hotspotska eriyooyinka. Anagu dee baaliska ma aha, laakiin waxa ujeedadeedu tahay halka wax ka jiraan marba inaanu anagu xooga saarno. Isla bisha koowaad 28-keedii waxaanu qaybinay raashin gobolka Saraar oo 200 oo qoys raashinkooda oo bil raashinkeeda ah. Waridaad iyo barkada Cali Xirsi ayaanu iyadana ku qaybinay 200 oo qoys oo min 100 aduu gaadhaysa. Taariikhdu markay ahayd, haddii Ilahay badankeeda, 28-ka isla bisha koowaad 2000, waxay ahayd xilligii abaarta u qaybisay gobolka Sanaag 400 oo qoys oo ah deegaanka Garadag, Faraguul tuulada la yidhaahdo 70 qoys baanu siinay, Silcaro 70 qoys baanu siinay, Shiisha 70 qoys baanu siinay, Tuur E waxaanu siinay 60 qoys, Tuur Bna 60 qoys baanu siinay, Dalweynena 70 qoys ayaanu siinay. Waxaa kaloo aanu raashin gaadhsiinay degmada Madaxamood Mooge iyo 31-ka May oo Hargeysa ah oo iyana daadad marna aynu ka wada hadli jirnay. Iyadana waxaanu gaadhsiinay 116 qoys raashinkood oo bil raashinkeeda baanu gaadhsiinay, oo kala duduwan raashima, bariis, sonkor, daqiiq, wixii isku jiro. Degmada Farweyne iyana waxaanu gaadhsiinay ilaa 303 qoys oo iyaguna raashima ah. Waxaa kaloonu gaadhsiinay gobolka Saaxil oo dhowaan ay roobab ka da-een, sida aad ka warqabtaan. Roobabkaasina runtii ay khasaare gaadhsiiyeen. 232 qoys baanu raashin bil ah ayaanu gaadhsiinay deegaamadaas oo kala ahaa oo bustayaal ay ku jiraan, bac ay ku jiraan, raashimana ay ku jiraan. Tuulada Xabaalo Tumaal 31 qoys baanu siinay, tuulada Abdaal 73 qoys baanu siinay, tuulada Darigodle 50 qoys baanu siinay, tuulada Lafaruug 26 qoys baanu siinay, tuulada Dalow 27 qoys, Bulaxaar oo ah meesha la yidhaahdo Boodaale oo halkii danabku dadka uu ku diri jiray ah 25 qoys baanu iyadana aanu siinay. Laba qof baa halkaa ku dhintay oo iyaguna laba kalena waa ay dhaawacmeen. Guud ahaan waxyaabihii noo qabsoomay intaasay u badan yihiin. Xidhiir waxaanu la leenahay hay-adaha kuwa Carabta sida Malki Salmaan oo kale, oo iyaguna runtii waxyaabo badan dhinaca foodka naga caawiyo oon mar walba codsiyo u gudbino. Haddana aanu filayno inaanu insha Allahu kariim December ama January aanu bilowno raashin qaybin, haddii Ilaahay dhaahdo, inaanu bilowno oo gobollada meelaha ugu daran iyo erooyinka ugu daran inaanu wixii aanu karno xagga dowladda iyo xagga iyagaba wixii aanu karno inaanu insha Allahu kariim aanu iyadana bilowno. Decemberna preparation iyo diyaar garow la sameeyo, dabeedna wixii la qaban karo. Waxaa kaloo aanu sameynay oo guddida heer qaran anagoo la kaashanayna biyo dhaamis. Sideed booyadood baa inoo joogo qaranku uu leeyahay. Sideeddaa booyadood waxay ka shaqeynayeen min December ilaa iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay kolkii roobku daayo Abril ahayd dabeeqadeedi waxay ka shaqeynayeen ilaa December. Gobolka Togdheer labaa ka shaqeynayay, Saraar mid baa ka shaqeynaysay, Ceel Afweyn iyo Garada mid baa ka shaqeynaysay, Sool mid baa ka shaqeynaysay, marka Maroodijeex labaa ka shaqeynaya oo dhinaca hawdka waa meelihii abaaruhu ay ka jireen. Markii dambena Sheekh barigeeda aanu mid kamid a aanu u bedelay dhinaca maaragtay kuwan Maroodijeex laba kamid a aanu bariga u bedelay. Marka runtii Saaxilna mid baa joogtay oo iyaduna dhinaca bariga weliba khaasatan Iyaduna ka shaqeynaysa. Markaa runtii booyadahaasina wax badan bay ayay ka tareen ilaa iyo ay nagu simeen waqtigii, ma garanaysaa, dee abaartu ay taagnayd. Waana inoo joogaan insha Allahu kariim, oo wixii gurmada waa lagu geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax qaranku uu leeyahay. Guud ahaan inahaas baan kusoo koobaya warbixinta, waana sanadkan un intii badnayd waxyaabihii inoo qabsoomay intan iyo inaha dee wax badan oo.